بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 121aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii 10aad. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: isratu lmuslimi, qofka muslimka ah hoosgundigiisa, hoos xirkiisa, ilaa nisfi saaqi, saaqa xoogga kala barkiisa waay. Walaa xaraja, dhibna ma jiro, walaa junaaxa, dembi ma jiro. Qofka dembi loogama qoraayo fii maa baynahu, nisfu saaqa laga bilaabo iyo wa bayna alkacbayni, anqowyada inta u dhexaysa. Maa kaana asfalu min alkacbayni, wixii ka hooseeya anqowga, wixii ka hooseeya, fa huwa fi nnaari, naarta ayuu ku jiraa. Waman jara izaarahu, qofkii hoosgundigiisa jiida, bataran, kibirna u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahayna ma fiirinayo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fii qadri mawdici alizaari ayuu ku soo qaatay. Isratu lmuslimi, isra hay'ada waaye oo qofka wax u xirto, waxa waaye ilaa nisfi saaq waay. Marka wuxuu yidhi laa junaaxa, dembi korkiisa maaha, macnaa laa ithma waay, dembi korkiisa maahan qofkii nisfu saaqa ilaa anqowga inta u dhexaysa geeya, wax dembi ah ma jiro. Waxaa kaloo leeda maa kaana asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaari, wixii ka hooseeya naarta ayaa lagu galayaa. Waman jara izaarahu bataran, batarka waxa waaye tuqyaanan, kibir darteeda qofkii u yeela naarta ayuu ku galaya, Ilaahayna ma fiirinayo. Xadiiska 11aad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: marartu, waxaan soo maray, marartu, waxaan la soo maray, calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan la soo maray, wa fii izaari, hoos gundigaygana, istirkhaa'un, raaricin asagoo uu ku jiro, maradayda oo dhulka ku raariciyey ayadoo ay tahay ayaan rasuulka soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, irfac izaaraka, hoos gundigaaga kor u qaad. Farafactuhu, kor baan u qaaday. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: zid, ziyaadi. Fa zidtu, waan ziyaadiyey. Famaa ziltu, kama zuulin, ataxaraaha, inaan ku dadaalayo, bacdu, markaas kadib. Fa qaala bacdu alqawmi, dadkii dhegaysanayay qaarkooda waxay yidhahdeen: ilaa ayna, xaggee la geynaya, xaggee lagu ekaynaya? Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: ilaa ansaafi saaqayni, labada xoog kala barkooda. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi jaru thawbi khuyalaa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma fadliga uu leeyahay iyo ziyaadada uu se ugu dadaali jiray sunnada rasuulka oo u laasimi jiray rasuulka ku dayashadiisa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa al afdalu fi lizaari an yakuuna ilaa nisfi saaqi, sida fadliga badan hoos xirka, hoos hundiga ilaa nisfi saaqi in la geeyo ayaa fadli badan. Xadiiska 12aad, wa canhu radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiida, khuyalaa'a, kibirna u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilaahay ma fiirinaayo. Fa qaalat Ummu Salama, Ummu Salama ayaa waxay tidhi: fa kayfa tasnacu annisaa'u, haweenkana maxay samaynayaan? Waa yahay biduyuulihinna, faraqoodii iyo maradooda faraqeedii dhulku ku jiidayaan, maxay samaynayaan? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yurkhiina, haweenka maradooda way raaricinayaan, shibran, taakay raaricinayaan. Qaalad waxay tidhi: idan haddii nisfu saaqa hal taaka ay ku darsadaan.
Tankashifu aqdaamahunna, aqdaamtooda iyo gomadahooda ayaa muuqanaysa. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, waa yahay, fayarkhiynahu, ha raariciyeen marka, diraacan, dhudhun ha raariciyeen, nisfu saaqa laga bilaabo ilaa dhudhun ha raariciyeen, laa yazidna, yaysan ka siyaadinin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi, Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi linticaali ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi lqamiisi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yihi man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiida. Marka taqayudan bilxarri waayahay biljari lilghaalibi, waxa waaye mar walba waxa sida haalibka ah waxaa lagu xiraa xuruufuljar. Man jara thawbahu waxa waaye alkhuyalaa, khuyalahana waxa waaye waa madmuum waay, waa la ceebeeyey, kibirka waay. Walow liman qasara thawbahu, xataa qofkii maradiisa gaabiya oo khuyala u yeela, waxa waaye mar walba madmuum waaye. Wixii kibir keenayo o dhan, marada la gaabiyo hadday kibir kibir ay tahay nafteeda, khuyala hadday noqoto ayada nafteedana waa la mid waaye. Qofkii maradiisa dhulka ku jiida khuyalaa, mise maradiisa gaabiya khuyalaa u yeela kibir, lam yandur illahu, ilaahay ma fiiriyo. Macnaha lam yandur illahu, ilaahay ma fiiriyo, lahu asaga nadrata raxmatin yowma alqiyaama, aragti naxariisid maalinta qiyaama ilaahay ma fiirinaayo waaye. Marka haweenkiin marka see la yeelayaa? Rasuulku wuxuu yidhi way raaricinayaan shibran, taako, huwa maa bayna alkhinsari waalibhaami. Taakada waxaa la yidhahdaa suulka iyo inta u dhexaysa taakada waa la yaqaanaa, waa bitafriiji almuctaadi. Marka haddii ay nisfu saaqa ay taako ka dheereeyaan, lugahooday ayaa banaanaanaya, maxaa la samaynayaa bay tiri. Marka rasuulkaa yidhi ha raariciyeen, ha waxa waaye dhudhun, nisfu saaqa dhudhun ha laga bilaabo. Addiraacu min alinsaani min almuraafiqi ila alatraafi alasaabici, dhudhunka saasaa la yidhaahdaa. Intaas ha raariciyeen, yaysan ka siyaadinin. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa alidnu linnisaa'i fi itaalati ahwaabihinna, waaye qadra diraacin min adlyaalihinna ila alardi min ajli satri duhuuri aqdaamihinna. Fasaxa loo fasaxay, idanka idmitaanka loo idmay haweenka inay maradooda ay dheereeyaan qadra diraacin, dhudhun qadarkiisa inay dheereeyaan, fasaxa loo fasaxay oo maradooda dhulka inay ku raariciyaan, maxaa loogu talagalay? Min ajli satri duhuuri aqdaamihinna, aqdaamtooda gamadahooda inay asturaan darteeda waay. Haddii in marada dhulka lagu jiido danta keentay astur dartiisa waa ayaa loogu idmay. Amaa haddii wax kale ay ku asturi karaan ayagoo dhulka ku jiidin, ujeeddadu waa asturka ayaa loogu fasaxay ayaa laga wadaa. Haddii si kale ayadoo dhulka ku jiidin ay asturi kartana, waxa waaye taas ayay ku asturaysaa. Mar walbaba lagama wado macnaheedu inay haweenka marada dhulka ay ku jiidaan ayaa waajiba, macnaheedu ma aha. Waa fasax waaye, waa loo idmay. Maxaa marada inay dhulka ku jiidaan loogu idmay? Inay lugahooda aysan muuqanin darteeda. Ama haddii wax kale ay lugahooda ay muuqasho la'aanta ay ku gaari karaan, waxa waaye inay marada jiidaan maaha. Xadiiska 130aad, baabu istixbaabi tarki tarafuci fi llibaasi tawaaducan. Faqad sabaqa fi baabi fadli aljuuci wa khushuunati alcayshi jumalun tatacallaqu bihada albaabi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in laga tago tarafuca, in layska kormariyo xagga dharka. Waxa waaye in tarafucaasi in layska daayo isla weynid ayadoo laga cararaayo. Maxaa yeelay waxaan ku soo hormarnay baabu fadli ljuuci ayaan ku soo qaadanay, wa khushuunati alcayshi, jumlooyin ayaan soo qaadanay ku tacalluqa baabkaasi ku tacalluqa. Xadiiska koowaad, wa can Mucaad ibni Anasin radia allaahu canhu anna rasuulahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man taraka libaasa, mar qofkii ka taga libaaska, ka taga marada, tawaaducan lilaahi, asagoo ilaahay u tawaaducaya, qofkii dharka iskaga taga, dharka quruxda badan qofkii iskaga taga asagoo ilaahay u tawaaducaya.
Wa huwa yaqdiru calayhi, asagoo awoodna u leh inuu ku labistana, uu awood u leeyahay, tawaaducu iyo edeb qaadasho iyo kibir la'aan darteed iskaga tagaa, dacaahu Allahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Ilaahay baa wuxuu ugu yeerayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalqiga oo dhan madaxyahooda ayaa loogu yeerayaa, xataa yukhayirahu, ilaa loo dooraangeliyo, kala doora la yidhaahdo, min ayi xulali aliimaani, isku joogyada iimaanka, maxaan ku rahda, oo shaa uu doono, yalbisuha, uu xidhanayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu suwari min alfadaa'ili ayuu ku soo qaatay. Waxaa loo dooraan galayaa min ayi xulalin, xulal jamcu xullatin waay, isku joog waay, ayaa xulal lagu jamciyey. Wa huwa thawbun lahu daahiruhu wa baatinuhu min jinsin waaxid. Isku jooggaasi waxaa laga wadaa waa midka marada muuqaalkeeda kore iyo muuqaalkeeda hooseba oo hal nooc isku yihiin waaye. Waxa waaye kaas ayaa la yidhahdaa. Wa hiya thawbaani, waa laba maro isku joogga oo min jinsin waaxidin, hal wax ka samaysan. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga tawaaduca oo xagga dharka ah, fadliga laga helaayo ayaan ka qaadanaynaa, wa cadami tarafuci, inaan la iska saramarinin, watakaburi fiihi, inaan la iskibrinin, cala alaakhariina, dadka kale inaan la iskibrinin oo dadka la iska saraysiinin waayahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Baabkii 121aad, baabka 121aad, baabu istixbaabi altawasuti fi libaasi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunna ah in xagga dharka la dhexdhexaysto, walaa yaqtasiru calaa maa yazri bihi ligayri xaajatin walaa maqsuudin sharciyin, inuu qofka uusan ku gaabsanin calaa maa yazri, wixii xaqiraya, bihi asaga, ligayri xaajatin, baahi la'aan, walaa maqsuudin sharciyin, waxa waaye waxaan xaqiritaan ku jirin oo baahidiisana ka badan, maqsuud sharcigana loo lahayn. Xadiiska koowaad, can Cumar ibni Shucaybin, can Camr ibni Shucaybin, can abiihi, can jaddihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: ina Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yaraa, inuu arko, athara nicmatihi, nicmadiisa raadkeedii inuu ku arko, calaa cabdihi, addoonkiisa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a ana Allaha tacaala yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa idhaaru tajamuli fi lmalbasi taxaduhan binicmati illaahi, laa tarfacan walaa takaburan cala annaasi. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka inuu muujiyo quruxdiisa, inuu muujiyo xagga labiska, taxaduhan, asagoo ka sheekaynaya nicmada Ilaahay, asagoon tarafucna ku ahayn, isla weyni iyo isla saraysiin iyadoon ka ahayn, dadka inuu iska saraysiiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaya tawasucu fi acmaali alkhayri, in qofka acmaasha khayrka inuu tawasuc ku sameeyo, ka silati alaqaaribi, qaraabada xidhiirinteeda oo kale, wa musaacadatu almuxtaajiina, dadka baahan oo loo kaalmeeyo. Baabkii 122aad, baabu taxriimi libaasi alxariiri cala alrijaali wa taxriimi juluusihim calayhi wa isnaadihim ilayhi wa jawaazi lubsin linnisaa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la xirto xariirta inay xaaraan tahay, ragga ay xaaraam ka tahay, in lagu fadhiisto inay xaaraan tahay xariirta oo barkin laga dhigto. Waxaa bannaan inay xidhaan xariirta haweenka. Xadiiska koowaad, wa can Cumar ibni Khadaabin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: laa talbisu alxariira, xariirta ha xiranina, fa ina man labisahu fi dunyaa, qofkii adduunyada ku labistaayey oo ragga ah, lam yalbishu fi alaakhira, aakhira kuma xiranaayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lubsi alxariiri wa iftiraashi lilrijaal ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriim isticmaali alinaa'i aldahabi walfidati cala alrijaali wannisaa wa khaatimi aldahabi walxariiri cala alrijaali Wa ibaaxati linnisaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, ka faa'iidaysanaynaa in ragga ay xariirta xirtaan adduunyadu xaaraan buu ka yahay. Taxriimu lubsi alxariiri fi dunya cala alrijaali albaaligiin, ragga qaangaarka ah inay xariirta xirtaan, ay ku labistaan adduunyadani, waa xaaraam waay. Xikmada loo reebay, loo xaaraantilmeeyeyna waxa waaye tarku alfakhri waalkhuyalaa, ayadoo la iska ilaalinayo fakhriga, faanka iyo isla weynida, iyo inay dadka wa tarafihi oo ziina, isla weyni oo ziine iyo qurux oo qofka uu maxaan ku rahdaa bannaanka uu soo dhigto, aw tashabuh bilmushrikiin, mise in la shabaho ama loo ekaado dadka mushrikiinta. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: innamaa yalbisu alxariira, xariirta waxaa xirta oo ku labista xariirta, man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib lahayn. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo kale Imaam Bukhaarina waxaa ku sugnaatay, man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, qofkaan aakhiro nasiib ku lahayn. Marka xadiiskani waxa waaye, riwaayo kalena waxay sheegaysaa man laa khalaaqa lahu ay laa nasiiba lahu waay, oo nasiib aan aakhiro ku lahayn waay. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lubsi alxariiri alrijaal wa qadri maa yajuusu minhu. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi isticmaali inaa'i adahabi waalfidati cala alrijaali waannisaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna man khaalafa ataxriima, qofkii, maxaan ku rahdaa, khilaafa waxyaalaha xaaraamta ah oo walabisa alxariira fi dunyaa, adduunyada uu ku labisto, adduunyadana uu ku labisto, walabisa alxariira fi dunya, fa innahu yucaaqabu bidukhuuli nnaari, qofkaasi waxaa lagu ciqaabayaa naarta gelitaankeedii ayaa lagu ciqaabayaa, in lam yatub, hadduusan qofkaasi ka toobadkeenin, wayastakfir allaahu canhu, Ilaahayna uusan dembi dhaaf weydiisanin, Ilaahayna uusan u dembi dhaafin. Marka xadiiskani waxa waye xadiiska saddexaad. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man labisa alxariira, qofkii xariirta xirtaay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lam yalbishu fi alaakhira, aakhirana ku xidhan maayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lubsu alxariiri lirijaali wa qadri maa yajuusu minhu. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi isticmaali inaa'i aldahabi waalfidati cala alrijaali waannisaa'i. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna min naciimi alaakhira labis alxariir, lubsu alxariir. Naciimada aakhiro, nicmada aakhiro waxaa ka mid ah in xariirta la labisan doono. Nicmooyinka aakhiro laga helaayo waxaa ka mid ah in xariirta la xihan doono. Ilaahay Qur'aankiisana wuxuu ku yidhi ahlu jannaha dharkooda: wa libaasuhum fiiha xariir, dharkooda waa xariir waay dadka ahlu jannaha. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waman labisa alxariira min alrijaali fi dunya mukhaalifan amra Allahi tacaala, qofkii labista xariir oo ragga ka mida xariir xirta adduunyada, waxa waaye waxay ka mid tahay xirashada ragga inay xariirta adduunyada ku xirtaani Ilaahay amarkiisa oo la khilaafay ayay ka mid tahay. Fa innahu yuxramu bilubsihi fi alaakhira, qofkaasi maadaama Ilaahay amarkiisa khilaafay waxaa laga mamnuucayaa isagana inuu aakhiro xirto. Xadiiska afraad, wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu alayh wasalama, akhada xariiran, xariir ayuu soo qabtay, fa jacalahu, wuxuu bilaabay uu yeelay, fii yamiinihi, midigtiisa ayuu ku qabtay, wa dahaban, dahab ayuu soo qabtay haddana, fa jacalahu fii shimaalihi, bidixdiisa ayuu yeelay. Uma qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: inna haadayni, labadaana midigta iyo bidixda iga yaalla, waxa waaye xariirta iyo dahabka waaye, xaraamun, wuxuu ka mamnuuc yahay, ka xaaraam yahay, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda lab, maxaan ku dhahda, raggoodii ayuu ka xaaraam yahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi taxriir, baabu fi lxariiri linnisaa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa altasriixu bitaxriimi alxariiri waadahabi cala alrijaali albaaligiin. Waxa waaye waxaa la caddaynayaa tasriix bitaxriimi alxariiri. Waxa waaye xadiiska wuxuu noo caddaynayaa.
Xariirta inay xaaraam tahay iyo dahabkaba inay xaaraam ka yihiin ragga baaliqiinta ah, laakiin waxaa laga soo istinooday, laga soo reebay xaaraamtaas inay labistaan xariirta lilxaalaati almardiya, xaalaadta mariidkaa, qofka markuu xanuunsan yahay oo qofka markay cadho ay ku dhacdo oo maxaa jirkiisa isbedelo, waxa waaye markaasi xaaraam ma noqonayso inuu xirto oo dharkaasi jilacsan oo xariirta ah wuu xiran karaa qofka markuu cudur iyo xanuun dartiisa uu xiranayo. Waxa waaye jarbiga ayaa ka mid ah cadhadii iyo xakadii iyo waxaa ka mid ah, fa inahu wixii cadhadii aan sheegayna waa yustacmalu, waxaa loo isticmaalaya xariirta loo xidhanaya ka wasiilin lilcilaaji, waa lagu daaweynaya cadhadaasi oo qofkaasi cadhoobay markuu xariirta xirto, xirashadaas uu xidhanayo waxa waaye daawo ayay u tahay waay. Xadiiskaanina baabkaani horaan usoo qaadanay, baabkii ka horreeyey ayaan kusoo qaadanay. Xadiiska shanaad, wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xaruma libaasu alxariiri waadahabi calaa dakuuri ummatii wa uxilla liinaafihim. Waxaa laga mamnuucay libaasu alxariiri, xariirta labisashadeeda, iyo wadahabi, dahabka labashadeeda waxaa laga xaaraam yeelay calaa dukuuri ummatii, ummaddayda raggeedii ayaa laga mamnuucay. Wa uxilla liinaafihim, ummaddayda kuwooda dumarkoodana waa loo xalaal yeelay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi taxriiri wadahabi, fi lxariiri wadahabi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiistii hore unbuu la mid yahay, wuxuu noo caddaynayaa inay lubsul xariiri wadahabi, inay xariirta labashadeeda iyo dahabka xirashadiisii inuu u bannaan yahay haweenka. Xadiiska lixaad, wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala: nahaana annabiyu sala allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa naga reebay, an nashriba, inaan cabno, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka laga sameeyey iyo fidada laga sameeyey ayaa la reebay, maxaan ku idhahdaa, in wax lagu cabo. Wa an na'kula fiiha, weelasha dahabka iyo fidada laga sameeyey inaan wax ku cunona waa la naga reebay. Wa can lubsi alxariiri waaddiibaaji, inaan xidhanno xariirta iyo diibaaja, nooc xariirta ka mid ah inaan xidhannana waa la naga reebay. Wa an najlisa calayhi, inaan xariirta iyo diibaajta inaan ku fadhiisanana waa la naga reebay. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lubsu alxariiri wa iftiraashi lilrijaali wamaa yajuusu minhu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna saas oo baabu alakli fi inaa'i madmadi ayuu ku soo qaatay, baabu sharbi fi aaniyati alfida. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa xariirta waxaa la yidhahdaa altabiiciyu almustakhraju min adduuri mutlaqan. Xariirta tabiiciga ah waa midda laga soo bixiyo duurka mutlaqa ahaan. Aaniyadana waxaa laga wadaa jamcu aaniyat inaa'in ayaa aaniyatin lagu jamciyey, wa huwa alwicaau, waxa waaye weelasha ayaa la yidhahda alwicaau safiiran kaana aw sagiiran kaana aw kabiiran, weelasha ha yidhahdeen mise ha weynaadeen, waxa waaye inaa baa lagu magacaabaa. Addiibaajkana waxaa la yidhahdaa maa galata min thiyaabi alxariiri, dharka xariirta ah kiisa kakan baa la yidhahda diibaajka. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyigaani ku soo arooray xadiiskani wuxuu faa'iidaynayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraan tahay calaa kulli maa dakara, wixii xadiiskan uu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah taxriimu aljuluusi cala alxariiri, inay xaaraan tahay in lagu fadhiisto xariirta min gayri xaa'ilin, ayadoo wax teedaya aan la arkin. Wa huwa qowlu ljamhuuri, sida jamhuurta ay u badan yihiin qowlka jamhuurta waa taxriimu aljuluusi cala alxariiri waay, waa min gayri xaa'ilin, ayadoon waxba u dhexaynin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya taxriimu isticmaali aaniyati waladwaati aldahabiya kaasaacati wannadaarati. Waxaa kaloo xaaraama in la isticmaalo weelasha iyo waxyaalaha aadawaadka oo dahabka laga sameeyo, sida saacadda, saacad dahaba inuu la xirto iyo ookeyaalo dahaba in la xirto waa xaaraam. Xadiiska waxaa kaloo la qaadanaya ibticaadu cala atarafuci waatashabuh bilkufaari, in laga fogaado isla weynida iyo isu ekaanta gaalada in laysku ekaysiiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altarkhiisu linnisaa'i min lubsi adahabi liziinati faqat. Waxa waaye waxaa la ruqseeyey Haweenka ayaa loo ruqseeyey inay ku labistaan dahabka ziino keliya, inay isku qurxiyaan keliya ayaa loo ogol yahay, wax kale ma aha. Kamaa ruqisa lahunna lubsulxariir, sida marada xariirtaba inay xirtaan oo ziine u xirtaan loogu ruqseeyey ayaa dahabkana loogu ruqseeyey. Xadiiska waxaan kaloon ka qaadanaynaa in la isticmaalo oo lagu dhaqmo weelasha dahabka iyo qalinka in la isticmaalo ayaa mamnuuca, iyo weliba in lagu fadhiisto waxyaalaha xariirta nooca diibaajka ka mido in lagu fadhiistana waxay ka mid tahay min amaaraati almutrafiina waalmutakabiriin, dadka isla weynida iyo kibirka ku jira calaamadaha lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Waay baabkii 123aad, baabu jawaazi lubsi alxariiri liman bihi xaka. Baabkii aan sheegayno waay inay bannaan tahay qofka inuu xariirta xirto qofkii cadha uu qabo. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radi allahu canhu qaal: rakhasa rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu u ruqseeyey lizubayr, Zubayr ibnu Cawaam ayuu u ruqseeyey, iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin, iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadinoode, wuxuu u ruqseeyey fii lubsi alxariiri, xariirta inay xirtaan buu u ruqseeyey. Muxuu ugu ruqseeyey? Lixakatin, cadho ku dhacday, kaanat bihima ay ku sugneed, way cadhoobeen, cadhaa ku dhacday. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man yarkhusu min alxariiri lilxaka ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu ibaaxati lubsi alxariiri lilrajuli idaa kaanat bihi xaka ow naxwiha ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la yidhahdaa rasuulku wuxuu u ruqseeyey bali rakhasa, macnaha abaaxa, wuu u baneeyey maca wujuudi daliili lmanci, ayadoo ay jirto inay, maxaan ku idhahdaa, wax adilo oo mamnuucaysa xariirta in la xirto, adilo mamnuucaysa ayadoo ay jirto ayuu rasuulka u ruqseeyey. Muxuu ugu ruqseeyey? Alxaka, lixakatin. Xakada waxa waaye bilkasri, xikana waa la akhriyey, waljarbna waa la yidhahdaa. Marka xadiiskani waa cadhada un waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa tarkhiis liman bihi xaka, waxaa loo ruqseeyey waxa waaye qofkii cadho ku dhacdo oo ragga ah oo qaangaarka ah an yalbisa alxariir, xariirta inay labistaan waa loo ruqseeyey. Maxaa loogu ruqseeyey? Ibaaxa, bannaan waay, waa loo baneeyey. Maa baqiya alxariir waxa waaye maa baqiya alxar waalbard. Waxa waaye waxa kaloo loo baneeyey qofkii xaka ku dhacday waa la ogaa, qofkii loo waxa kaloo loo baneeyey waxa waaye kuleelka daran markuu jiro, qabowga daran markuu jiro oo min alxariiri idaa lam yuujad min athiyaabi hayri. Qabow daran baa jira mise kuleel daran baa jira, haddii maro kale oo kuleelka iyo qabowga layskaga ilaaliya haddaan jirin, ayadana way bannaan tahay. Xadiiska 124aad, baabu nahyi can iftiraasihi juluusu numuri, shabeelka, shabeellada maqaarkooda, juluudkooda, maqaarkooda in gogol laga dhigto inay ayaa laska reebay. Xadiiska koowaad, wa can Mucaadin radi allahu canhu qaal: qaala rasul, rasuulka ilah yiri sala allahu alayh wasalama: laa tarkabuu, ha fuulina, alkhaza, khaziga ha fuulina, wala nimaara, waxa waaye shabeelka, waxa waaye maqaarkiisana ha fuulina. Xadiithun xasanun rawaahu Abu Daawuud, Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey, wakayruhu biisnaadin xasanin. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu juluusi numuuri wasibaaci ayuu ku soo qaatay. Khaziga waxaa ku sugan nihaayada alkhazu almacruufu awalan, waxa waaye sida loo yaqaano hiyaabun, waa maro waay, tunsaju, laga sameeyo, min suufin wa ibramin, wa hiya mubaaxun waqad labisaha alsaxaabatu waataabicuun, waxaa xidhay saxaabada iyo taabiciintaba. Fayakuunu nahyu canha liajli tashabuhi bilcajami. Nahyiga ku soo arooray wuxuu ahaa waxa waaye isku ekayn la isku ekaynayo dadka cajamta, gaalada waqtigaasi. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa zayu lmutrafiin, dadka kibirka badan zayigoodu waay, saasaa loo yahay nahyu tansiih waay, xaaraan maaha. Waxa waaye khaziga, waxa waaye noocaasi khaziga xaaraan maaha, laakiin nahyu tansiih waay, waa layska reebay maadaama cajamta ay qaadan jireen oo gaalada laysku ekaysiinayo, waxa waaye taasaa loo reebay, waa nahyu tansiih waay. Wa in uriida bilkhazi annawcu alaakhar, haddii loola jeedo khaziga nooc kale, wa huwa macruufu al'aan, fa huwa xaraamun. Nooc xariirta ka mid a khaziga la haddii loola jeedana waaba xaaraam waaye. Maxaa? Lianna jamiicahu Macmuulun min alibriim ayaa laga sameeyey, oo xariirta noocaas ayaa laga sameeyey. Annamaaru, namaarka oo rasuulka reebayna, wahiya waxa waaye riwaayatu numuuri, waxa waaye aljuluud numuur ayaa la yidhahdaa, shabeelka maqaarkiisa waaye. Wa hiya assibaacu, waa dugaagta waaye, almacruufatu oo la yaqaano. Waaxiduhaa mufradkeedana numuurta namr ayaa mufradkeeda ah, markii la jamciyana numuur ayaa lagu jamciyaa. Waxa waaye shabeelka maqaarkiisana waa mamnuuc waay. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa taxriimu, waxaa xaaraam ah oo la iska mamnuucay oo aan la ogolayn, waxa waaye alrukuubu cala asraaji, in maxaan ku rahdaa kooro laga dhigto, almawduucati min alxariiri, wax laga sameeyey, wax xariir laga sameeyey in la fuulo lama ogola. Taxriimu isticmaali juluusi numuuri, shabeelka maqaarkiisana in la isticmaalana waa xaaraam waay. Maxaa ku jira? Ziino iyo khuyala iyo kibir ayaa ku jira. Waliannahaa zayu lacjaami, gaalada iyo cajamka labiskoodu ahaa. Xadiiska labaad, wa can Abi Maliixin can abiihi radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay, can juluusi sibaaci, dugaagta in lagu fadho, juluudi sibaaci, dugaagta maqaarkooda ayuu reebay. Rawaahu Daawuud, rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wanisaa'iyu biisnaadin sixaaxin. Wa fii riwaayatin litirmidiy nahaa can juluusi sibaaci an tufrasha ayuu kusoo qaatay. Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay marka baabu juluudi numuuri wasibaaci ayuu kusoo qaatay. Waaya, Imaamu Tirmidina baabu maa jaaa fi nahyi can juluudi sibaaci ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can aliftiraashi, waxa waaye waxaa la iska reebay in gogol laga dhigto juluudu sibaaci, dugaagta maqaarkooda, fi rukuubi wagayrihi, gaadiid ha ahaado iyo wax lamidaba. Waxay daliil u tahay, waxa waaye daliilulfaalixiinka waxaa ku sugan markii la sharaxayay, maxaan ku raha, Bayhaqi wuxuu yidhi yaxtamilu ana nahya, nahyigaasi waaya waqaca limaa yabqa calayhi min ashacri. Wixii nahyigaasi waxaa lagu xambaaray markuu timihiisa ay ku yaalaan ayaa lagu sharaxay, lianna dibaaqa laa yu'athiru fiihi, waxba ma saamaynayo. Wa qaala gayruhu yaxtamilu ana nahya camaa lam yudbiq minha, kii aan la miqdaynin ayaa laga wadaa, min ajli annaha waxay ka mid tahay muraaqibu ahli sarafi waalkhuyalaa, dadka ahlu khuyalaha waxyaalihii ay isticmaalayeen ayuu ka mid yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.